Baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxib yaal, meegtoo dunida daafeeda iyo adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Waan salaamaya saaxib yaal. Thank you so much. Waan Ilaahay saad noogu soo biirtan, saad nooga midtihiin iyo saad intanoo subscribe nogo marayna aad magaranaysa noo gaarsiiseen. Aad iyo aad baan saaxib yaal ku mahadnaqaya. Markii intaa laga yimaado, Soomaali Maxamed inteeda aan caadifada iyo xumaanta ku jirin, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxib yaal, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Maanta markaan ama maanta xilli kasta idin tahayba, waxaan doonaya inaan laba arrin ka hadlo ama laba arrin aan dul istaago. Kow, muuqaal baan soo duubay maalnimada habeennimada xalay tahayd. Dhaliil fara badan oo aad iyo aad fara badan oo u badan dadka deegaanada dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aan idhaahna dadka dega Sool iyo Sanaag iyo waxaan jeeday Buuhoodle dadka dega iyo sidoo kale dadka reer Somaliland, labadaba aad bay ugu dhaliyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyada kale si aad iyo aad ay ugu bogaadinayeen oo intii magaranaysa commentiga quruxda badan kasoo bixisay ee magaranaysa dhinacyada badan anigu aan ka fikiray ka fikiraysana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibayaal. Waxaa markii ugu horeysay baraha bulshada lasoo geliyey, saan horeba idinku sheegay oo idinku war dhalinyara degdegin, hadalka Cabdimadoobe oo kamid ah nimankii lagu eedeynayay inay ku dhinteen dagaalka Laascaanood. Horta ayaa muuqaalkiisa baraha bulshada lagu baahinayey. Taa macnaheed waxa weeyaan yaana degdegin, yaan qaca idinka yeedhin weeyaan. Waa hadalka ta koowaad ama pointiga koowaad. Pointiga labaadna waxaan doonaya in ka hadlo Sheekh Dirir oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kooda ugu faca weynle ama culimada Somaliland kooda ugu faca weynle kamid ah, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay colaadaas, baaq buu u diray. Sidoo kale isna waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Dahabshiil oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dhulka Soomaalida ama geyga Soomaalida, oo isna baaq nabadeed ugu diray. Intaas oo dhan iyo dhammaan dadka waxgaradka ama waayeelka ama dadka sida caqliga logiga uu caqligooda u shaqeynayo ayaa magaranaysaay ka hadlay colaada halkaas ka oloosan ee hub urursiga iyo magaranaysa diyaargarowga loogu jiro labada dhanba. Waayahay saaxiibayaal, labada arrin baan doonaya ugu horreyntii horta muhiimadda ugu weyn ay tahay aan doonaya inaan dul istaago waa labada arrin iyo magaranaysa dareenkayga aragteeda iyo sidaan idinku mahadnaqi lahaa, mahadnaq ballaarna aan idinku soo jeedin lahaa. Waayahay, aan ku bilaabay. Maanta baraha bulshada waxa la soo geliyey sawirada iyo hadal ku saabsan magaranaysaay ninka odayga ahaa halkan muuqaalkiisa ku baxaya, Xaaji Cabdi, oo magaranaysaa badanaa dadku ay lahaayeen dhibaata soo gaadhay. Mana aha sababtaan usoo qaadanaya hadalka magaranaysa ama muuqaalka Cabdimadoobe laga dubo, inkastoo dad badan lahayn waa 2023-ka waxay caynkaas, laakiin wadaad reasonka aan usoo qaadanaya waxa weeyaan inaan dhalinyarada reer Khaatumo ama dhalinyarada reer Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag qeyb kamid a joogta inaan la hadlaan doonayo, iyagana maanta inaan awareness siiyo. Shalayba dee waxay ahaan tolkay kuwan ku qaxyo, waxaan kuwa runta u sheegin kulahaa waryaalan shaydaanka iska naar. Waxay ahaan tolkay. Maantana idinka ayaan doonaya Dhulbahantow inaan runta idin sheego oo aan idinkula hadlo. Horta haddii wiilal hore idinka dhinteen iyo haddii hadda wiilal dhinteen iyo haddii hadda wiilal dhiman doonaanba, waa idin nacasnimo. Qolada xagga kale kasoo jeeda Somalilandna waa u nacasnimo. Macnaheedu waxaan leeyahay, hadda waxaan arkayay nin baraha bulshada ku baahinaya muuqaalada ninka odaga Cabdi oo magaranaysa muuqaala la duubaya xilligu doona ha ahaadee. Inaad muuqaalo ka duubtid iyo inaad baraha bulshada soo gelisid iyo inaad marka commentiyada markaad bixinaysa xitaa ninka odayga aad kusoo buuxisaan, macnaheedu ma aha inay faan tahay. Waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ka horkeenaysaan. Macnaheedu waxa qurux badan war dhalinyaray in sida wanaagsan u fakirno, madaxdeena iyo mijaheena waxay doonaanba ha ahaadaane, aynu dadkeena mas-uuliyiinta ama waxgaradka ama waxgalka ah aynu mar walba taxadirkooda iyo magaranaysa ka fogaanshahooda xumaanta aynu ka talina baan leeyahay. Dhulbaante wax arka koowaad aan sheegayna waxa weeyaan leeyahay, Dhulbaantow, warniyow dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka waa halkii hadalkii madaxweynaha Soomaaliya, dadka Ilaahay isu dooray bay nahay, inagu ismaynaan dooranin. Dadka deegaanadooda degan way nahay, Ilaahay isbaday. Maalinta aynu garanno inaynu nahay dad magaranaysaay aan weligood 100 sano haddaynu dagaalano, wallahi inaan reer Sheekh Isxaaqna maranaynin, Dhulbahanta inaan maranaynin. Xaqiiq markaan ka hadalno, waan ogsoonahay oo dagaal ma jira weli lama hayo qabiil qabiil Soomaaliyeed intii ugu dambeysay ama boqolaalkii sano ugu dambeeyay qabiil qabiil Soomaaliyeed intuu muquuniyey wadamariya lama hayo, haba ugu yaraada ama ha ugu badnaadee. Waxay Soomaalidu tidhahdaa ama ninkii odayga gabiye wuxuu yidhi: "Minteed farayar midhihii bataa kama macaashaana, midh kabriidi meel lagu shido murux ka yeelaa" ayay ahayd. Haddii reerkaas yar yahay, hadduu badan yahayba, cid kastoo fara isku tiraysa cidna kama adkaato. Warniyow deegaana isaa ka qabsan maysaan. Markay runta ka hadala, hadda deegaan cusub inta isaa ka qabsataan, isaa ka haysan maysaan. Isaaqna deegaan cusub maanta intuu Buuhoodle qabsay ama intuu Laascaanood qabsado ama intuu magaranaysa deegaan kala qabsado ma haysanayo. Oo run markii ka hadlo aynu xaqiiqada ogsoonaan oo aynu dhigano ayaan walaalahay ama tolkay Ama dadkan walaalaan nahay Dhulbahantana aan leeyahay. Macnaha markaan walaala idhahdo, xitaa dadka qaar baa ka xanaaqo lahaa inuu goormay Dhulbahanta walaaloon, dadka qaar baa lahaa. Waayahay, pointigaas waa pointigaas. Pointiga labaad, Sheekh Dir hadalkiisa bal yaroo ka mid ah aanu yaro wada dhegeysano.
Baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane.
Waayahay, hadalkaan wada daawanay waxaa maya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaali taqaanaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir qof aan garan inaanu jirin. Waxa weyaan sheekh Soomaaliyeed oo sheekhada ugu wanaagsan, ma yacni sheekh soo wanaagsan, laakiin sheekhada loogu dhageysiga badan yahay dhulka Soomaalida ka mid ah. Fariin muhiim uu diro, wuxuu yihi: war colaaddu xama soo kordhiso ee colaaddu xumaan bay horseeda. Macnaha ma jiro qof colaad ku weynaaday ama qof colaad ku nacay, qof colaad ku xumaaday mooye. Colaad waxay leedahay dil, waxay leedahay barakac, waxay leedahay dhaawac, waxay leedahay dhimasho, waxay leedahay dhac, intaasay leedahay. Macnaha ninka ku hameeyay inuu dad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliya oo kasoo horjeeda isku deegaan yihiin inuu la dagaalamo, xoolo jeentida qaatow, war samanku samanka maaha. Samanadii aynu gabayada ku maqlanay, ilaa inagu ma inaan dhalan, awooyadan xitaa inaan dhalan baa laga yaabaa. Samanadii aynu gabayada iyo taariikhaha ku maqlanay, waqtiyadaas dadka ay dagaalamayeen hubka casriga maanta la haystay boobahana lama haysanin. Ee ma garanaysaa, adduunka maanta siduu yahayna mu ahayn, tiknolojiyadda iyo maanta halka heerka la gaadhina lama gaadhin. Maanta waxaan awoodnaa hal qof ama hal shakhsi inuu bedelo ee magaranaysa mabda'a ummadan oo maalinta ay magaranaysa si qaldan u fikiraysa inuu bedelo. Waa inaad ogsoonaataan ayaa qurux badan. Sheekha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa war inay colaadda halkaa ka socota ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland ama dadka deegaanada degay isku gumaadayaan, isu diyaar garoobayaan maanta ilaa iyo Mindaroor ama ilaa iyo aan idhaahde aan halkaa baan kasii dhaafiyo, ilaa iyo halka Isaaq ugu dambeysay, ilaa halka magaranaysa Harta ugu dambeysay dadka laga soo gurayo, wiilasha 20 jirada ee qaar kamid aan reeraba yeelan ee magaranaysa aan curanin, qaara maanta adduunyada cusub tahay lagu soo gurayo. Ni aan ka fikirno oo aan magaranaysaa Soomaaliya haddii aydan wax kale u qaban karin maanta labada reer, xitaa in la dhex galo, xitaa in magaranaysa deegaanadaas la keeno culimo Soomaaliyeed la war bal shidaanka iska naara ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baa saaxiib balo mahadsan, waa idin mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran. Baladna dareenkayga aragtaada nala wadaag oo halkan magaranaysa xaqiiqada iyo waxay kula muuqato nala sii gudbi. Aad iyo aad baan saaxiib aad ugu mahadnaqaya. Thank you so much.